طيب الحياة بحبنا للدعوة لله رب العالمين تطيب، أسعد قلوبا
Waxaannu idinka doonaynaa, qurya qabiilaba idinkaga doonaynaa, Najax Xasan Cabdi oo aan Cismaan Maxamed Daahir u doonayno, qur iyo qabiilaba inaadna siisaan oo nagu meherisaan baan idinka doonaynaa.
Caaqil Cabdilaahi, inantaa aadna weydiisateen ee u soo geed fadhiisateen, inagu timaadeen, Najax Xasan Cabdi oo u doonaysaan Cismaan Maxamed Daahir, quryo qabiilaba waa idiin siinay sidaad sheegtay, waana idiin meherinaynaa, waana idinku ducaynayna.
Najax Xasan Cabdi ayaa waxaan u guuriyey Cismaan Maxamed Daahir oo ii wakiishay weligeedii kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo meher dhan 100 garaam oo dahaba. Waxaad tidhaahdaa meherkaa waan u aqbalay iyo guurkaa.
Meherkaa waan u aqbalay iyo guurka.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo.
Ilahay waxaynu ka baryaynaa qaar isku badhaadha oo inta cimrigooda ka hadhay maradooda mooye maankooda aanu istaarin Allah inooga dhigo. Ubad khayr qaba oo fara badan oo inamo iyo hablaba leh Allah ha kala siiyo. Qaar dadka iyo diinta iyo dalkaba anfaca iyo waalidkoodba Allah ha kala siiyo. Intaasi waa ducadii. Innagu waxaynu nahay laba reeroo xigaal la'a, xidid badanna ah. Anugu reerkan Muuse Carre saddex habloodaanu walaalanahay iyo midaan abti u ahay intaan garanayo ee jifadayda ah oo ta abtiga aanu ahay oo bulbulkaas imanka hayo ayaa reerkaa ku jira. Inamadaba ku riixi maayo, horta ta ugu horraysa anigaa bilaabayo, xaggiinnaanu soo socdaa, ogaada.
Waxa weeye halkan waa masaajid baynu ku jirnaa. Waxay tidhi barasho horteed haynicin, barashona dee isbaran mayno, waxaynaan isku baranaynin. Halkan waa gumbuur iyo dee Muuse Carraa is hor fadhiya. Waxa maanta barasho oo halkan aynu ku kala qaadanaynaa ma jirto suldaan. Waa isognahay, waa kala guursanay, waa kala qaadanay, waa tolliimownay, xag kastaba waa ka wada soconnaa. Siduun baanay u wada soconaynaa, soo maaha? Sidun baynu wada soconnaa insha Allah.
صل على محمد نبينا نستعين على أمر الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masaajid baynu joognaa, dee duca mooyaane wax kale halkan kama eka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadaa carruurtaa aynu saakaysiinay kuwii isku barakoobay inuu Ilaahay ka yeelo, dad iyo dunyaba kuwii barwaaqoobay inuu Ilaahay ka yeelo, qaar khalkhal iyo khilaafba Ilaahay ka ilaaliye inuu Ilaahay ka yeelo, kuwii xididka iyo xigaalka labadaba anfacay in Ilaahay ka yeelo. Inantana waxaan halkan ka leeyahay, kolley waxa laga yaabaa in halkan ka daawato, maanta sodoho baad noqotay, marowaad noqotay, qabiilla waad ka tagtay, qabiilla waad u tagtay. Biidni illaahi tacaala tii lama jeerto ee qabiilkaa aanu ku siinay ma jeerto ee qaar kalena waddadaa loo soo maro Allaha kaa dhigo. Inankana waxaan leenahay seedi dee seedi cusub baa tahay, adiguna kii dal iyo dadba dadka dibadba dadka xidhiidhiya Ilaahay ha kaa dhigo. Intaasaynu ku ducaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.